أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم، يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ثم markaas ku bacd bacathnaa dirnay min bacdihim gadaalsho, ay bacda alambiyaai, Muusa, Nabilaahi Muuse ya dirnay, biaayaatina aayadogana la dirnay, ilaa Fircawn ayaan dirnay iyo wa mala'ihi jamaacadiis, fadalamuu bihaa dulmiyan. Fandur fiiri kayfa sida kaana haayay ama haaytay caaqibatu lmufsidiin, mufsidiinta cirabtiyo sida haayta fiiri. Wa qaala Muusa, Nabilaahi Muuse meer, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii ana rasuulun ya aha, mursalun koo laha diri aha, min rabbilcaalamiina, Allah rabbilcaalamiinka jeelaha ku diri. Antamay ku galaana qisadii lixaad oo suuradan ku sheekayaas. Maya ku hadalnay yani qisatu Nuux maca qowmi yaa ku hadalnay, qisatu Nabillaahi Huud calayhi salaam maca qowmihi, Caad aluulaa. Maya ku hadalnay maca Nabiyullaahi Saalix maca qowmihi Thamuud wa Caadu thaani wa Luudan yalaa ku hadlay, wa Shucayban yalaa ku hadlay. Shantaasnaba mana qisas alqur'aan maka jeedna, nabyaalka landiri ummad fadarowti oo Ilaahay dariijii ku leexatiya ku hadlayn. Wa ilaa waa min qabl horey qur-aanka maan ku hadlay suuradan laga jeedne. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam yaa lagu hadlay iyo umuna Xawaa, waxyaabihii qaabkii jannaadahan ku baxeen ma ilaha ku hadlay, qiyaamihii ya qiib kumid ah laha ku hadlay, yani wahakada, yani qisooyin badan oo saasaba hamarnayba. Yaquul mawlaa jalla fii culaah, casharkan geeka may ku bilaawday aayadda 103aad ee suuratu Alacraafa ku bilaawda. Aayadda 103aad ee kusii bilaaban.
Suuraddan intii yaaba dheertay, hatana aayadoojana badanyihin, yani ga gaabanyihin. Suuradda in aayadooja badan ma sheegay in aayadoo ga gaabanyihin, inkastoo aayado dheero faylan leed. Uma bacathnaa dirnay min bacdihim, ay bacdi rusuli madkuuriina, nabiyaalkii laa xusi ku bacd, Nuuxun wa Huudun wa Saalixun wa Luudun wa Shucaybun, shantaas naba ku bacd yamay dirnay Muusa ya dirnay, biaayaatina la dirnay, atisca sagaalka ahayd, ilaa Fircawn ayaan la dirnay, wa malaa'ihi jamaacadiis ay qowmihi laga jeeday. Fadalamuu biha, ay fakafaruu gaalowan, biha birisaala, risaaladii naba Muuse lahandhiibiya ka gaalowana diiden, dulman wa culuwa walayo aan diidan meelkeelka sharxay meel eray, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan leh, gardarra iyo isla weyna iyo aan diidan. Fandur fiiri kayfa sidii kaana haytay caaqibatu lmufsidiin, mufsidiin ciribtay si haytay fiiriyada, bilkufri na walka fasaadiyeen oo ciribtayo may nagatay min ihlaakihim in la baabi'i ya nagatay. Waqaala Muusa nabiyullaahi Muuse mar, waqaala Muusa nabiyullaahi Muuse mar, yaa Fircawna Fircawnow, innii ana rasuulun ah mursalun ko laha diri ah min rabbi alcaalamiin, Allah rabbilcaalamiin heje laha oo diri saad la socoy. Xaqiiqun jadiirun may dhab aha oo xaqiiqo aha allaa aquula inaanan arnee calaa allaa aquula bianlaa aquula inaanan arnee cala Allah ilaahay korshay ila alxaqi dhammaan. Wa fii qiraa'atin ama eraasay xaqiiqun calaya, xaqiiqun calaya calaa anlaa aquula cala Allahi ila alxaq. Yaa raasi qiraa'adaas ma isku laha Naafic Xasan Basri ka waafaqsan. Xaqiiqun calaa anlaa aquulana mucallimiinta kala akhriyeen. Xaqiiqun ay jadiirun may dhabaha waa sifo rasuul dhan waay, nabad kasta sifihiisa saaseen. Calaa anlaa aquula bianlaa aquula inaanan eraan cala Allah ilaahay korshay ila alxaqa ma. Qad ji'tukum aysiin koy bibayinatin idaangasiin koy min rabbikum rabbiga heje ku had, fa arsil dir maciya an ila dir ila Shaami, reer Shaam heje in la dir bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Wa kaana istacbadahum Fircawn horeyan odoonsaday. Kow. Walaa tucadibhum ya suurat Daha ka taaligda, walaa tucadibhum ya qad ji'naaka biaayatin min rabbik wasalaamu calaa man itabaca alhudaa. Wa min huna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircoon lama qodob aan la seeday. Qodobka koowaad ma hay in gaalnimadu isku sugunyi, qadrasada iyo qooqa iyo kibirka isku sugunyi ku tanaasulo, Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa in hoggaansamo oo islaamnimo iyo tawxiid iyo iimaan la ku helan. Qodobka koowaad. Qodobka labaadna inuu saraha Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan uu saraho naba ka waaldho maadaama Ilaahay jiilaha ku diri. Hal qodob iskaga tan aliimaanu billaahi wa rasuulihi wa nabdi maa huwa calayh min alkufri waaldalaal wa iddicaa'i alaaliha walkibr walqadrasa ku tanaasul. Labo, dadkuus odoonsadahay gumaysadahay oo reer Bani Israa'iilna inuus isku fasax xorriyaddiio sii waddanjoon isku guuran. Markuun weliba ma erahayn markeena Ilaahay haydiraan ka lahana lan ebirshii socda mihi ebirshii mala socda. Qad ji'naaka biaayatin min rabbik, caddayma shahaada dad tusaasa in anna aha rasuulun min cindi illaahi ba adilidee kin haya. Uma bacathnaa dirnay min bacdihim Muusa ya dirnay biaayaatina waa la dirnay maraas ilaa Fircawna wa malayhi. Aayaadka markuun sagaalo, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fasal bani Israa'iil. Macnaje ma eh mucjizaadka Nabi Ciise dhan waa sagaale ma eh, Nabi Muuse dhan waa sagaale ma eh, Inta Fircoon wareegii hore ah ya sagaalkaas ah. Sagaalkaas marka may ku mid ahaa uli abeesada nagadaasi, gacanti nalka nagadaasi, haan haano. Haano mardhax waha, fa arsalnaa calayhim duufaana, hanin socotaba, waljaraada walqumala wadafaadi'a wadama. Shangnasa. Lamana suuratu Yunus laga sheegay, may buu ahaa, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu lcadaab. Sagaal kuwana sheegay. Sagaal ku markuu qaara khilaafka jara. Tibitolka bedela jirta. Tibitolka bedela jirta. Matalan may kumid ah abaaraha kumid ah, qadaayad kale fara badan oo si Fircoon kulmeen jiran. Ama mucjizaadka Nabi Muuse yo ku badan yihiin maayo. May kumid ahaytay ulisa may ka dhowayhin baddi. Ha ku gudubeen maaha. Yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Fakaana kullu firqin ka dawdil cadiim. May kumid ahaytay shiidagii uliska dhawaaya kumid ahaytay oo biyaha ku burqadaayeen. May kumid ahaytay Towreed ku hor in suxuf lahandidi mucjize haytay. Suxufi Ibraahiima wa Muusa. May kumid ahaytay Towreedda weynayd. Kitaabka inka weyn wa abid hadega Qur'aanka Kariimka wala ka horreeyey. Injiil tatimo leh haytay. Injiili Towreed, Towreeda weyn, kitaab weyn ah. Saas oo kale mucjizaadka Nabi Muuse wala tala tiri korma. Ninkooy doonan eed aan tiri badan yihiin. Wala qoomshii kula kulmi shiidagii matalan oo karka kula rooray kumid ah mucjizu. Xilligii tiihiga, wadalalnaa calayhim alghamaam waanzalnaa calayhim almanna wasalwa, mucjizooyinka Nabi Muuse kumid ahan. Bagaradii un hamaraani oo lanki la dilaay oo faqulna idrib bibacdiha kadalika yuxyi llaahu almawtaa wayuriikum aayaatihi, mucjiza Nabi Muuse kumid ah. May kumid ahayd 70kii lan dhimadaayeen laha noolayayo kumid ah. May dhowr waid nataqna buurti laha fujaayo kumid ah. Yacni suuradun shileediye intahani mara doonta wal Ilaahay ogiyo. Walidaalika Nabi Muuse may nagaday acdamu rasuulin arsalahu Allahu fi bani Israa'iila qaadiba, kama huwa acdamu rasuulin fi lfatrati ma kaana qabla bicthati nabiy Muxamed sala Allahu alay wasalam. Meelay nabiyaalkan dhexay Naba Muuse iyo Naba Muxamed kullijo Naba Muuse ku fadli badan. May kale mucjizada yaab ee kumid ah abidba naba la sii balan aragaan in Ilaahay toosan la hadlayo. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Kullu dib an akhrisan. Marka taas daraadiye Ilaahay ma baaray, ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر fiiri كيف sida kaana haytay caaqibatu المفسدين. وقال موسى ma eray يا فرعون fircawno إني رسول aha, rasuul ah إليك ada laha kiindiri من رب العالمين, Allah rabbulcaalamiinka heje laha oo direer. فكذبه beeni. حقيق جدير may dhabaha على أن لا أقول inaan araan, in aan marna araan على الله Ilaahay korshay إلا الحق dhab maayo. قد جئتكم may siin koy ببينة edaam من ربكم Rabbiga heje ku haat. فأرسل معي iila dir بني إسرائيل reer bani Israa'iil ولا تستعبدهم an odoonsato iila dira oo xuray fasax. قال فرعون lahu ma eray إن كنت جئت بآية haddii baad aayad adiliba lakoyti, calaamad lakoyti على دعواك sheegashada بالنبوة والرسالة فأت بها lakoy إن كنت haddii ata صادقا ko run sheegow من الصادقين dadku run sheegowna kumida فيها في الرسالة. فألقى عصاه ulisa gemi. فإذا waqta هي ثعبان abeeso waay oo مبين bayinun cad حية عظيمة waa abeeso wiingu. ونزع يده gacantiisa ya siibi. أخرجها من جيبه jeebshay geli ha ku biileedeed. فإذا waqti هي بيضاء to nuuras waay oo ifaas waay ذات شعاع shucaac an saaxibe من غير برص ولا أبرص ولا مرض injarn للناظرين dadka aragaayeen. خلاف ما كان عليه من الأدمة midibkii Nabi Muuse lahay gacantiis ku bedelanta nal oo keena gadaas. قال الملأ odayaalka ma erana من قوم فرعون Fircawn qowmshii ku mid eh إن هذا kan oo Muuse eh لساحر waaye, ko saaxir eh, falfallow eh waaye, عليم Oo ka sow badan bifunuuni sixir, sixirka funuuntiis lan iyadan ka sow badan weerar. Yuriidu waan may faday an yukhrijakum in siinku saaro min ardikum siinku saar bisixrihi sixirkiisa siinku saar. Famaadaa ta'muruun, war may tale hajeediyaasan, may dad faraasan? Qaaluu odayaalka meerana arjihu reedan dhigaara akhirhu akhir amrahu wa akhaahu walaalshay. Arji ay akhirhu Muusa i wa akhaahu walaalshay ay akhir amrahumaa amarjo reedan dhig. Wa arsil dir filmadaa'ini ilalmadaa'ini magaalooyinka hejo xaashiriina aan wal hashiriyo wal hakulmee uyo. Ya'tuuka may kiinsheeneena bikulli saaxirin saaxir kasta oo caliimin ah, ama ya'tuuka may kiinsheeneena bikulli saxaarin miskadoo sixir badan, bikulli saxaarin. Imaamu Xamza iyo Kasaa'i akrin Khalaf anta kalma akrin. Ya'tuuka may kiin kuwaana bikulli saaxirin sixirlow kasta oo caliimin ah kiinsheen lankas cilmi la kiinsheeneen. Maylka shalbaha in isku dhigay langola sixir aleel koy suxarada aan wada weer iska far usuba jabay ya. Markun dooga meelo isku koobeeran isku dhido. Wajaa asaxaratu fircauna, Fircawn saxariisa kooyan. Qaaluu meerana a inna lanaa la ajran, ajran in sugnaaday in kunnaa naxnu alghaalibiin, in kunnaa haddii naga naxnu alghaalibiin ha adkaay. Qaala meere nacam haa wa inakum la min almuqarabiin. Wa fii aayad kale meeraas wa inakum la min almuqarabiin, idan la min almuqarabiin, haddiiba guulaysateen dadka laha dhawaayo weytiin. Dooga meelo laha ka koobay markun ogdaa qisadun yaaba haning nagnagada doonta intaas jeer intii suuq quraanku leedo hanagnagada doonta. Marka inka mufasal anka hayta inka badan hayta yahay ma hata naw muus milib ma lagu hadla intuuna hadlaan, laakiin usii reer bani Israa'iil ku hadlaan usii Fircawn si tafsiil ama ku hadlaan suuradan ku hor. Qaala Fircawn ma eray in kunta ji'ta biaayatin haddii aayad lakoyti faati bihaa shan in kunta haddii ata min asaadiqiina ko run sheego haddii at fii dacwaaka sheegashada. Faalqaa casaahu ulisa gemi faidaa hiya thucbaanun abaasuway mubiinun cad uloo haytida uloo isweedi lahayd ulihooba gemi abaasanagad meel fida dhan. Nabi Muuse naftiisa laka tababaray daad intii Fircawn inkoyna duurka haroogi dhataha maraay yaa uli laha ka tababaray madunaad roori. Yaa Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluuna leh wallaa mudbiran walam yucaqib maras. Yaa Muusa aqbil walaa takhaf innaka min alaaminiin. Uslugeeda walaha bari sidayba dagaal markeed galaada tababarka banaanka lahaga aada maaye goobta xarbiga adii cadowgiisa gobodaasan mise dadka tartamaasan isqobodaasan meesheenada macallimiinta meera jirana wal jafa lahag barida jafaytan kale la kooye markii la subiyo reebkan waa subiyi jiray subagaas weli wal anbaahanyo yani intii walaayar laku rabuusi dacfi badan ka kooy hidda tajwiid haddii oona tajwiidka la sheegin tajwiidka waajibu laakiin nafsadiis hay ka subiyi maayo jawi laka subiyo way sheegay Ilaahay reebkan kama gargaaray quraanka usaagray tajwiid walwiin farqi weyn man dhaxayn weliba markii dambe ku nuglaad ma geeyay kamarida macallimiinta hore tajwiid bahay markii oroosa iyo ziyaaro iyo meelo khaaska laka subiyo ma hanuun laka haday lankifo ama mar soonka oo kale mar soonka markii la weyd lankifo hanuun laka hada jir sheekhu kaana maar jiray ade meelo ka dhigday soo dugsi ka geli lanki lama tooka gifooda hob mar saddexaad gif maar jiray walaan kurtunga mise dado ya i kurtunga mise dado markuu ogdaa lanki gefo walka hada jiray. Yaa ayuha nabiyu dheh, yaa ayuha nabiy jaahidul kufaara dheh, jaahidul kufaara dheh, jaahidul kufaara waqlud calayhim dheh, waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Walku hurta markuu lansa dad kala subiya markuu meelasa maag maag laku eri maag maagda ma haytay wal jafar laha ka baradi Ya jafeeytan kale la kooye. May meel subaga lan kooye hataa inta quraan barashan kooyse. Ya. Esherbiis may gobolka tartan balan kooye. Sheekh hore arlaadu haya sin hor may ka dheeday meela la kusubayo seeday reed. Wali damac galay gobolkan suuba jaroob seedi leediya leer subaga. Aw sheekhu subaga leedahay gobol oo amuur taalim hayna may leedahay. Subaga uuna makrabka isku akrana hirsiir elehay maaye hata leediya leer. Reed ma eray maag maag yaab la weer ma eray ay ajar doon hay maaye esherbiis ma fadaane. Subaga hadheegay quraanka ran ajar helo faday ma esherbiis ma esherbiis kan hata quraanka la bara la reegdo la garanayo. Marka reed naamuus binaanka la ka baray. Kooy fircoonkii markuu shar rooran leh. Eedan shar rooran marka dimada hatan abaasidi leh gobadahin ulibo. Galanta jeeb sheegile nala naqdaas. Hamiin hoo bet arlaad ba aftiinees. Hatana selka damye jeeb galeelka naga caadi leeyahay. Unaad weel korna lan jeeb ngabna manijaro arlahaan ar. Naw Muuse lahay. Kow. Arranti mucjizo ba la argay laka cibri qaado la islaamamay fadaane. Lan alla dhawo may la reedu gidhaay male. Qaalal malaw odayaalkii usla taldi odayaalkii maarna min qowmi fircawn ahaayeen inna haadaa kan la saaxirun waaye cadiimun weyn. Bulshada haddii jaahilata walkasta khaariqul caade mise shiyo layaaban argaan sixir lay leeyahay. Ehed baabur dubdheer diyaaradin ka horreyd markii Soomaaliya dul martay dugmahayna walaa uunko dabaday ku baylahayn waa markin ka horreyd diyaarad la argahayd siniyada walan biyo meel ari ehed baabur dub dheer la rajal waa inti lixdanka la handeen wala yar kontonka hogootay. Markaasa mayla ka heesi jaray baaburka buubaw baranga ka buuba baran afka reewanka asalka sixir carabiga afka marida ku shatige baran yala falfal nool ere hata boran ere lanko ahludiin bo argan may rayn falfal in beegt hada sixir gordaas. Marka ummata haddii walan kasaana walan badan iyo ku obsaas owhaam sixir iyo khuraafaad iyo owhaam walniroon ilaa masgantiyo baxurmee diin fayla maka jarta. Qaal malow ma erna min qowmi fircauna ina hadakan la saaxirun caliimun waa saaxir cilmi badan u eran eed wahan bar yuriidu may faday an yukhrijakum min ardikum dhulkiinsin kusaar famaadaa ta'muruun may famaadaa sheegi ma ta'muruuna ta'muruunanii ana boqorkii miya famaadaa ta'muruunanii may faraasan qaaluu ma erana arjihu reedina isku dhig wa akhaahu walaashii usi walaashii arrantiyo reedan dhig wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina almadaa'in waa jamcu madiina magaalooyinka dir xaashiriina haanu hakiin kulmiyow ya'tuuka may kiin lakooyeena oo kiin sheeneena bikulli saaxirin caliim mid kasta oo sixir kasow badan yo kiin lakooyeen sixirada la sheeni wal ballami aayaadka meel kale kan fasalantogda noo Muuse la warsaday ina kulmaan noo Muuse meeray mawcidukum yowmu ziina wa yuxshara naasu duxan ah markaas maalinta ziinada feesta jarto ka beegan lanka daaci ila lahaye risaaladiis dad badan argaan feeda hatan meeray aman barqe ay kawaali si dadka dhan wada argaan hatan maylantan ma hayday makaanan suwan makaan dhexdhexaad ah dadka dhan kooy koran wal ballamay waa iskooy suxaradu mayla kooyana sixirka badan wala araw sixir cuyuun wala ara la kooyan sixirka ka hinda sarcaadka Soomaalida raas kiya la kooyan may buaha intaas hadag iyo wallaha ka agri ulu far badan wallaha ka agri markaas wajaa may kooyay as-saharatu wajaa as-saharatu fir'auna fir'aun saaxiriintiisa kooyan qaaluu mayrana a inna lana la ajran un ijaara lana abaalguda lana in kunnaa haddii nagan Naxnu un alghaalibiin haan adkaa. Qaala ma eray nacam haa abaarlayba mae wa innakum la min almuqarrabiin, isin dadka la hadhawaayoba kumidatin dowladda ba lahasiinka dareb golaha yani madaxtooyada dadka ku taliya la siin kuweleer kan lay oreebe faraxeena markuu da ballanqaada fircoonka ku helan lama shay ku helan in lacag fayl la siiyo abaalgud ah. Labo, in dad dowladda dhatee weji kale nagadaayaan liisoo la guuriya gobollada iyo degmooyinka meelbiyo roogaan dad muctarif eh yaa la siiya. Maxamed Siyaad ugdalankii owsu karaameyow taas tiraga oo maylan gooy jiray xisbiga Hanti Wadaag lanki markuu xisbigaas taas tiragaas gaduudna lanki kaasgab arlaa isu ka taliyaay adoo guddoomiye xaafad ee guddoomiye xaafadlay eh laakiin teestaraga xisbiga ka tirsan guddoomiyaha gobolka adig ku adag Maxamed Siyaad wey ma eray xisbiga waa awoodda dalka maamusha. Markuun guddoomiye gobol walkas way fado haaday kan boo lahabii wala kala jabaa leh taas daraaddeed Fircoon hata ma eray sistamka dawliga ah waxyaabaha shacabka laka haysto may kumid aha lama shay in dadka wal hungurun la sii wal aamaan la sii dadka barshay wal aamaan ma fadaayan lamba sidoo feeda misheer guulwede may la jare ciidan Maxamed Saad guulwede la hadeerin misheer guulwede may haaye mahadsanid misheer ibu wala gobodaayan may la waad mahadsantihiin bes. Haddii madaxweynaha mislan oo ka tirsan mahadsanid er hal sin haddana ha shaqeelay mani faraxay may la raay ya lam walaagii ma egda laba saaxiibkaana maynan sheegay baadiya asaga koyne ma eray anta seminaar bay dholninka odeer xilligii Maxamed Siyaad daryeel caafimaad markuma eri ana 5 kiilo sokora idoogan baano walkasin waalisin tartanka galnay tartanka aniga baasiyer Cabdullaahi Maxamed Siyaad oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa galangiisiyeer reer bay dhow dhow anay ma jardaayin ayna galanku wali macana ka fadhiya muu jir Allah galankii wasiirka hel markuun dadka lamwalaa jeelay ogda Ilaahay udiis lamwalaa jeelay Rasuulka sal slam baray man dakhala daara Abaa Sufyaan fahuwa aaminu idis ay deegas sharafada usulka sharafahay man dakhala daara Abbas bin Abdul Muttalib kala talay meere langu Abu Sufyaan la raw lan faan jeelu nabiyo ma ere wal man weelo wala usfaan nagado shisheegdado man weelo rasuulka ma eray man dakhala daara Abaa Sufyaan fahuwa aaminu. Ya Abu Sufyaan warkaas wali ku dambay islaamnimadiis fay lahaatay wali waswaasa gabi dhan ku bahay meelay lanko hoole ko wal aamale anfacayan ko faalo lay fade ko lambo sidoo likwide hadda Fircoon nimanku ma eray wa innakum la min almuqarrabiina weetin dadka la hodhawayo beetin maayo ijaarna meelka jeedeer muqarrabiin bala seen weelay nimankii farxan qaaluu ma erna yaa Muusa Muusow imaa an tulqiya in aad ridid wa imaa an nakuuna naxnu almulqiin. Tartanka lan bilaw may fada in aada bilaawt ullo ebeesanadaasoo gabe malahaynada haa ogda ullo ebeesanagadaas yalla hayrayda wal ebeese wax ka tala galan yoon. Qaaluu ma erana yaa Muusa imaa an tulqiya in aad nagata kan marka hore wala ridida tartanka bilaabo wa imaa an nakuuna inuun ahaadana suxarada naxnu un almulqiin ahaan ridido. Fii suurati Daha Ilaahay ma eray imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaaha. Qaala ma eray alquu rididaysan xaq i baadil elka mari lafada xaq i baadil ay mari lafada xaqa hormarlaha marmar laakiin baadilka la hormariya si lan baabi xaqa bal naqdifu bilxaqi cala albaadili Fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqu. Maadaama baadil ayin isu mariil ereed silan haaga alquwa ridida. Falamaa alqow markii rideen saxaruu acyuna naas, dadka hindhoojo sixiran, wastarhabuuhum waan obsi geliyeen, wajaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn la kooyan. Sixirka aalaafa insha Allah badan yihiin. Noocu nimanku hata la kooyan la waa hindha sarcaad, waa sixru cuyuun la ray. Wajaa'uu bisixrin cadiim yalla kooyan. Aayad kale ma raasay fa alqow xibaalahum wa cisiyahum, may ridideenaha uloojo iyo xadgoojo, xibaalahum xadgoojo, wa cisiyahum uloojo, wa qaaluu bicizati fircawn inaa lanaxnu ghaalibuun. Cizadii fircawn ka dhaaranay unu adkaadahayna. Riwaayaadka qaar, aayaadka qaar kumid a meel ku fahmay in Naba Muuse hita obsadi wala sixir meelo dhisheen. Ilaahay ari an obsatay. Alqi maa fii yadik talaqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa wala meelo laga daaydo. Wa awxaynaa ilaa Muusaa yameen waxyoonay an alqi casaak ula rid, faidan waqtigaas hiya uli talqafu, talaqafu nol ere talqafu may dhudhunjahayte maa ya'fikuuna walaayo ka been abuurdeen habad habad layn ahaanti dhug lay kasii walaasheen uloogi iyo macal xadgoogi kullu aanti. Markii ebirka siidi madaja gurbagoo dhammaadi ya hejo injeesatay shal rooranga leereen irita iska burburiyeen. Naa Muusan jaban buu ogaadi ulisay dabada ku qabsaday ulabu hatan khalaas meelan baa male deerka dhisanyiin suxaradii hannagadana sajuuda dhin markaas. Fawaqaca alxaqu xaqyadhii wabadala may buray maa kaanuu yacmaluun walaa yucmal falaan. Fagulibuu hunaalik meelasalluku ka adkaaday wanqalabuu godoomin saaqirina yoo dulaysan. Wa ulqiya saxaratu suxaraday dheen saajidiina xaalin hanu sujuudsan. Qaaluu mayrna aamanaa may rumaynay birabbilcaalamiina rabbilcaalamiinka rumayn rabbi Muuse wa Haaruun, Muuse Haaruun rabbijo rumaynyeer. Qaala Fircawn may beeray aamantum bihi in rumaysana qabla an aadana lakum intayna siin idinna ka hor. Ina haada arrinkan kan la makrun waa shirqool makartumuuhu isan dhagarteen filmadiinati magaalada litukhrijuu minha ahlaha eheljaas inku saartaan fasawfa taclamuun ogaa doontaan. La uqaticanna gooye gooye aydiyakum gacmoogin waarjulakum lugaaga min khilaafin widaar uma la usallibanakum sinraariyay ajmaciina dhammaantiin sanraariyay. Isbeddela dhihi guulimay ka adkaaday tartankii wiinay Masar dhan isku koyti Nabilaahi Muusa ibn Cimraan ka adkaaday. Fircawn waagaas may degnaaye magaalaha dalxiin Masarka taal oo magaasha la raw Al Aqsa. Ogda Fircawn hoob la geer lankomeeda faraacanada badanyin 38 usro halkii usrba berje soddomey kuban hakubati casri dheeru. Fircawn macnaheedu waa laqab ama title lambiyaay lankas doonatay dowladdii faraacanada walkunagad ilaa Soomaaliya ba kooy jiran 1400 sano kahor dhalashada Nabi Ciise iyo Soomaali kooyanga iyo ka goron ilaa hata dhulka taariikhiga ee calaamadaasi qoran. Fircoonkan ilaahnimada sheegay maha ku jeeda la eray waa usradii 18aad yaa ku jeeda la eray waa Ramsiiskii lamaad iyo raayan magacyo badan laga sheegay taariikhda si kasba haato un hadda tafaasiilaas waa qiimaha ka fadhida malaha. Fircoon guuli si suxaradiis meeloogu ka adkaaday. Ilaahay ma baray waa waxaynaa ilaa Muusa ayaan waxyoon an alqi casaaka ula rid faidan waqtiga hiya talqafu may laqaase oo dhunjaase maa yaafikuuna walaayo been abuurdeen ifkiga i beentiyo haruuriyeen. Fawaqaca alxaqu xaqiyadhii Ilaahay xaqiyo ridi wabadala may buray maa kaanuu yacmaluuna walaayo camal falaayeen. Fagulibuu walku adkaaday hunaalika meelasal ku adkaaday wanqalabuu godoomeen saaqiriina xaalingaanu dulaysan.
Wa ulqiya saxaratu saajidiina. Markan arrinta la yaabay kumid haytay, wal alla wal sixir haay, suxar bahay islaamin leh. Man islaamin? Cilmijo sixirka may ka ogaadeenaa? Nimankan ugu cilmi lawa hayana. Cilmijo may ka ogaadeenaa in walaawun ariikum reer Bani Israa'iil la kooy sixir an hayn, mucjizatu min rabbi alcaalamiin at. Meelanga markun culummada ma ereenaa sixir in la barado xaaramo, laakiin inti jaahil lahaada faday sixirka la barado dhaanta eran. In sixir la barado, in jaahil lahaada, in sixir la barado roon eran ma jar. Sixirka marmar xaqbakii toosiye saa taba dhiidi, laakiin jaahilnimada meelmakii toosiyaas leer. Ya alcilmu yahdim, alcilmu ma leer yarfacu beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyta alcizi washaraf leer. Alcilmu yarfacu, cilmiga may koran qaadeen, beytan laa cimaada lah, guri tiir an lahayn yaa cilmiga may ka suray bayna samaawaati walard. Waljahluna yahdimu, may dumiye, beyta alcizi washaraf. Aragnaba Ilaahay bana tus. Soomaali balanay tusi bu meel kale misaalmanka baanini. Ummadaha caalamka haddii isgalaano jabhadeeyaan, jabhaddaas meeliya qobsat badbaadiyaasile nabadleen xukumaas waddanka may dumiyo. Soomaali may la baab, may la reebay. Mana qisadu markasta sheegada, markasta sheege. Xilligii Maxamed Siyaad la dagaalamay waddankan lagu saaray, Itoobiya jabhadi ka dagaalamayeen yoon Mingista ragadeen. 26 Janaayo 1991-dii, maalin Axad, maalin Talaado ete, asarje Maxamed Siyaad la ragaday. Roogni bu. Tanyeeba dhammaatay, 26 ba marahayta oo dhaafa Febraayo, Maars, Abriil, Mingista xilmarem la ragaday. Nimanka waddankaas qobsaday galankoona meel may ku qaadna leer. Hitaa doga diyaaradii ka baxsidaas ku nagi waddankee leer. Gaalow, nasaaro. Unuba muslim haynay, walba aragnama in diirini. Muslimnada saas sheegasay. Iskoolkan shaaweysa dhigadaaye. Feelka hita ka deerwaye. Isgoyska cunay ku tabi, inta iskoolkan ananseen, iskoolka walma ku dambeey. Fiira. Wala reebi ma leh. Oo dhul waddanku ay leh. Geegada isu dhaaf. Hatta dhow 2009-kii saasa bay dhow ku dhiiday. Goobjoog hayta. Hatta masaajid baa la ka daray geeg maridii. Hatta masaajid baa la fiigadaa. May orooday muqaddaska ah. In una walba la qaysana may sheen. Humaan kale ma jirta. Reer baadiye ana gaal jara ana. Meel kale ku weydiidaya. Acraabinimo layumay un eeb kale magam. Ilaahayna jeelna, rasuulka jeelna, muslunga ana, ummatana Muhammad ana, danglay reer baadiye ana ma. Ceeb kale ma jirta. Ilaa yowmina haada, ilaa hata ana lan Soomaali oo reer magaala, ilaa hata ma arag. Reer baadiye hoob aragda fadaas lama shay ku fiiri. Formal ba ka siin. Reer baadiye aragda fadaas. Lanka qabiil ba haddii marku sheekay reer baadiye leh. Meelay qabiilkii gaaljara leh. Reer magaalka xirfada ku sheekayaan, sanaa ku sheekayaan, ganacsi ku sheekayaan, cilaaqaadka ku sheekayaan. Laakiin hoob una reer hebel ana, laf hebel ana, raay hebel ana, intuus hebel ana, hoob dheegdi acraabi. Calaamadda buu. Calaamadda labaad, wala ka heli lankan ixtiraaman haddii dheef kal hambat qawaaniinta iyo shuruucda xaq haadan baadil haadan wala ka heli lanka diyaaran in hayne wal isdaba mariifado hoob arag doon reer baadi. Lamadaas meel inta tataay hirrimay jeeda.
Intaba lagu hel kora surwaal ishaati iyo jaakada iyo nakatinga lawaaye intaba taal carwooyinka dhoma tubanta hataba hagaada korto walwiin mayo. Lanka xadaaradda lamshey tilmaamas xadaaradda se isdhalna madanees xadaaradda may danees ilbaxnimada ma eta se nooladaan nibad anka nooladaan labo se shuruucda iyo caqiidada una rumaysanna iyo nidaamka undana se an ilaalsadaan lamadan waa ilbaxnimada waliha lanki lamadan waa korjeeda aragda reer idungo mar warkun kangana sheegahay ra'yigay maya dhammaan may ka gorinyaha yani kutubta oo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda iyo soo jireenka iyo ilbaxnimada iyo natay aathaarta kullu ka goranta akriya hoo faahsan kitaabka leerow Cabdiraxmaan ibn Khulduun muasis cilmi ijtimaac fi lislaam kitaabshii akri marka may baaray faqulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin walqiya saxaratu saxarada iyo gadoomen ya dhiyan saajidiina xaalin sujuudsan qaaluu ma erana aamanaa rumayn birabbil caalamiina rumayn rabbi Muusa wa Haaruun. Muuse ogda rabbulcaalamiinka ba sharxaan baandaa. Qaala faman rabbukumaa yaa Muusa ma ernayso Fircawn usuuba ana rabbukum alcalaa maa calimtu lakum ilahan ghayri. Markun nimankan sharaa si Fircawn iniska ka aalna aamanaa birabbilcaalamiina rumayn rabbi Muuse wa Haaruun ah adama ah. Qaala Fircauna ma eray aamantum bihi in rumaysan ba oo risaaladii diintiisa an rumaysana qabla an aadana lakum inta nafsin idan kiileeda ma faday la Allah hadii la warsay abadan. Ina hada arrinkan kan ee lamakrun waa shirqool waaye dhagar waaye makartumu isgar fi lmadiinati litukhrijuu minhaa sin ku saartan ahlaha ahliya fasawfa taclamuun ogaa doontaan goodooda la uqadicana la wallaahi uqadicana gooye oo gooye eydiyakum galnyaagin iyo arjulakum lugaagin gooye min khilaafin isdhaafan gooye suma markaasbaad la usallibannakum sanraariye ajmaciina dhammaanteed mana sadici qaaba samarseer lugi gacansin gooye oo widaar ah hatana maysenka raariyey wa Fircauna dil owtaadi ma erna tiirira senka raariye saasa ka dhimadaasa qaabka Fircawn faracna wana ciqaabo jiran qaab xun ahayd lanka fiiraji intee iyo waliki hire walteege lugalay laku dhila marko lugaa laku dhila manaa wal kuta tariige halbowliyaalka oo meelkaas ku jiraan laku gooye lanka markuu dhiiji si tasliisa haday ka dhimada sadigeen may duga isku raaraha inta duga shimbirto ama ku bilaawos qaabkaas oo ciqaabo jir saasasan weele mayka kasaase nabi Yuusuf gisiis fiiri wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu dayru min ra'si markaas waa usluubkii laga ciqaabayo yeedase ashaddu alciqaab yasan ciqaabee dadka hataba islaami maaha iimaansho Ilaahay in adkahay. Qaaluu ma erana innaa ilaa rabbinaa munqalibuun una rabbigaano an godoomana sideeba nagasho ma lihini. Aayad kale ma hayd qaaluu laa dayr dhib ma leh nidil hofaas innaa ilaa rabbinaa munqalibuun innaa nadmacu an yakfir lanaa rabbuna khadaayana an kunaa awal muminiin aw khadaayana wamaa akrahtana caleyhi min asixir wallahu aayadku meelbad ma nin koy doono. Qaaluu ma erana innaa una munqalibuuna hanu godooma waana ilaa rabbinaa rabbigaana an godoomana annagadaan wamaa tanqimu minaa adma noo argoosadaas oo wal adnii duraasa ma leh ilaa an aamanaa inuu rumaynay biaayaati rabbinaa rabbigaan aayadisnu rumaynay lamaa xiina xaaladii jaa'adnaa nin koyt rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano afriq calaynaa sabran ilaahay sabar korkaana ka shib watawafanaa muslimiin ilaahu islaamnimadii dila. Fircawn meel sheegay suxaradaas dhammaaya leeyahay mu'miniin ahayn ahlu iimaan iyaga dhammaaya leeyahay shuhadaa yahayn. Shaacirka ma eray yashhadu llaahu annakum shuhadaa Wayashhadu alambiyaau walawliyaau. Yashhadu Allaahu, Ilaahay may mara ku eya, annakum shuhadaa, wayashhadu alambiyaau walawliyaau. Ay mara ku aha Ilaahay nabiyaalshii iyo awliyada Ilaahay iyo mara ku aha. Hata saasaha nimankan shuhadi nagadan, shahaadada may ku marag nagaday Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan iyo Nabiyullaahi Haaruun ibn Cimraan iyo ku marag nagaday iyo mu'miniinta reer Bani Israa'iil. Wamaa tanqimu minaa wer wal adani qoonsadaas male nagamada macna badantiya. Wamaa tanqimu minaa, wal adanooka aargoosadaas male. Wamaa tanqimu minaa, wal adaniikahdaas male. Dembe magalno ilaa an aamanna, inuu rumaynay, biaayaati rabbinaa, unu rumaynay rabbigaan aayadiis, lamaa xiina xaaladii jaa'atnaa ninkoyti. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu, afriq calaynaa sabraa, Ilaahu sabar neeshib, afriq shib, calaynaa korkaana, sabran sabar Ilaahu neeshib, watawafanaa Ilaahu na oofsoy, muslimiin anoo muslimiin. Fii suurati Daaha id masaa'il aayado badan oo waadixa jirta. Ma eranaa markiisu ingoodii wala usallibannakum fii juduuci nakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Markiisu eri ma erana qaaluu lan nu'hirak, adama ka doordaan, calaa maa jaa'anaa min albayinaat waladii fadaranaa. Fircawn may ogaadaysa la eray un geeka muslimaa naganay, Ilaahaya baranay, adama ka dooradaan. Lan nu'tirak calaa maa jaa'anaa min albayinaat iyo waladii rabbagii fadaranaa una nu'uumi, adama koo dooradaan, Ilaahaya dooradaan, adama ka dooradaan. Faqdi maa anta qaad, wali faasuubi, inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya. Adduunyadu ma may kala tar korta una nid dili korta dhimadaan adin hanoo daba dhimadaas ahla qubuur ay usnagadaan xisaab Ilaahay ina saadaan go'aan adaga deeran isun dhamaayo leh. Nimankii la dhammaay Bani Israa'iil horle islaamnimadii un badatay ma xoogaysatay. Wa qaala almalow, odayaalka ma erana, min qowmi Fircawna atadaru Muusa, Muuse isku lehraase ad wa qowmahu, qowmshee isku fiiriyaase, liyufsiduu fi lardi, arladaas infasaadiyeen, wayadaraka adiina koo tabaano, wa aalihataka, ilaahyaalka ku tabaan. Qaala ma eray Fircawn sanuqatilu abnaa'ahum, kuriitiyo dili doon, wanastaxyii nisaa'ahum, gibroojo dhaafi doon, waynaa fawqahum qaahiruun, una ku adagna maayo. Hanjabaadag markii habati yanaa Muuse iyo qoomshii Ilaahay rabatu unagadan. Qaala Muusa liqowmihi ma eray istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysada, wasbiruu sabra, ina alarda dhulka lilaahi, Ilaahay leh, yuurisuhaa Ilaahay dhaxalsay, man yashaau lankii fadawa dhaxalsay, min cibaadii oddoommadii kumid eh, walcaaqibatu ciribtisan lilmuttaqiina an sugnaat dadka Ilahay ku obsadeen. Qaaluu ma erana uudiinaana dhibti min qabli an ta'tiyana, anti ada neenka koyn. Uudiinaa dheh aysan kalaynaya uudiinaa walna dhibi Nabiyullaahi Muuse una walna dhibi min qabli an ta'tiyana, anti ada neenka koyn, iwa min bacdi maa ji'tanaa, marka ada neenkoytib walna dhibahaylay. Qaala noo Muuse ma eray casaa rabbukum, rabbigin may xaqiiga keeyaa, an yuhlika caduwakum, cadowga intiisu halaag, wayastakhlifakum fi lardi, dhulka siinka dhaaf isan dhulkaha siinka baaga weel, fayandura reer Ilaahay fiiri kayfa tacmaluun, siisan dhagamaasan. Wa qaala almalow, odayaalkii meerana min qowmi Fircawna kumida atadaru Muusa, ada Muusi dhaafase silayba ka fiiriyaase, iyo wa qowmuhu, qowmkiisa ka fiiriyaase, liyufsiduu fi lard, arladaas infasaadiyeen. Daalimkaas isu samaan sheegadada muslixiinta ifsaadka tilmaameen. Liyufsiduu fi lard, arladaas infasaadiyeen, wayadaraka ay wayatrukak, ada koo taban, wa aalihataka, wa ilaahyaalkana ku taban. Qiraa'im eraase wayadaraka wa ilaahatak, nimankan maargaaso adiina koo taban, ilaahnimadiitana ku taban, ilaah kala suubsan. Lanka hogaamiyaha eh, madaxda eh, haddii la taliyaalshii ama dadka golayaalshii dowladda ka jara ama dad kale meel taxriish haddii ka suuban, haddii diran Jihe kale ka diran jawaaba biyus. Qaala mayray sanuqatilu abnaa'ahum, kuriitiyo dili doonna maay, wanastaxyii ay wanastabqi may baaqweelo doona nisaa'ahum bilaantiyo baaqweelan liisticbaadihin. Sii waday meere waqaala malo min qowmi fircawn atadaru ay atatruku Muusa yaku tabaase wa qowmahu liyufsiduu fi lard, arladaas in fasaadeen fasaade ma et biducaa'i ilaa mukhaalafatik, dadka maynka weerayana inaad laka khilaaf wayadarka koo tabaayan wa aalihataka asnaamtaa ku tabaayan. Aayad kale qiraayo ma eraase inkastoo qiraadku wiin ahayn wayadaraka wa ilaahatak. Qaala ma eray sanuqatilu abnaa'ahum, xugun hata korkeyka naamuus dhaldaay naamuus ban dhalan la sameeyey yaan nagdaan er sanuqatilu abnaa'ahum kuraytiyo dili doon wanastaxyii nisaa'ahum bilaantiyo baaqi weelan liisticbaadina silan odoonsad kamaa facalnaa min qabl wa innaa fawqahum qaahiruun una ku sarrayna er qaadiruun wali fadna ka suubii karo. Wa qaala Muusa nabiyullaahi Muuse mari liqowmi mengara istaciinuu billaahi ilaahay kaalmaysa wasbiruu sabra calaa aadaahum dhibsho ina alarda dhulka lilaahi allah ayaa iskule yuurituhaa ilaahay dhaxal siiye man yashaa min cibaadi dhulkan allah ayaa leh lankifada dhaxal siiye. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin yuurituhaa dhaxal siiye man yashaa lankiis fadow min cibaadihi oddoomajii ku mid eh. Waalcaaqibatu almaxmuuda ciribta la mahadiyo lilmuttaqiina u sugnaatay aladiina yattaquuna allah dadka alla ku obseen. Qaaluu may barna bani israa'iilkii uudiina walna dhibi nabiyullaahi Muusow min qabli an ta'tiyanaa anti aad neenka koyna ka hor ay min qabli an tubcatha ilaynaa rasuulan adoo rasuula anti aad un hegaan lahaa keendirna iwa min bacdi maa ji'tana markaad nin koyta ku bacd. Qaala ma eray casaa rabbukum rabbigin may xaqiiqi keeyaa an yuhlika caduwakum cadowgin inuusu baabi'iyo wayastakhlifakum fi lardi dhulka ilaahay siinka baaga weel oo madaxdii dhulka siinka weel fayandura ilaahay may fiiriyey kayfa tacmaluuna fiiha dhulka dhati siinka camal falaasaan oo eh atashkuruun am takfuruun isnafdin ma haddii ilaahay awoodsansiiyo dhulkun siin gacan geli shukriyaasana mise jisaarasan naraas. Walaqad akhadnaa may qobanay aala fircauna fircawn alshi bisiniini abaaro ya karidneer iwa naqsin nuqsaan min athamaraati maryaal lacallahum ay mudiina yadakaruuna in waansaman. Faidaa jaa'athum alxasanatu haddii xasano koyd alkhisbu walghinaa koyd qaaluu maahna lana haadihi tan unu leh wain tusibhum haddii asiibto sayi'atun xumaan yadayaru may baasaysaana bimuusa Muuse waman macahu dadkii isla jarana baasaysadaan ahey. Alaa inamaa daa'iruhum baasyo cinda Allahi ilaahay uruisaha walaakin hasaate akharahum badansho laa yaclamuuna ma ogsa. Wa qaaluu limuusa mayngaranaa mahmaa ta'tinaa min aayatin wali aayadda aad ninlakoytob litasxaranaa baas aad ninka sixirta famaa naxnu laka bimuminiin unama ka rumaayan. Faarsalnaa maynka dirnay calayhim korshaa duufaana duufaanka dirnay biyo badan oo fatahaad ah walqummala koronkor ama injir ya ka dirnay wadafaadica rakiya ka dirnay. Faarsalnaa dirnay calayhim korshaa duufaana duufaanka ma leeray biyaha daafa sida 97 nidhaasoo kale biyo fatahaad ah waljaraada ludaaya ka dirnay oo beeroga ibirka seen walqumala alqiraada yaleereen waa koronkor yarama yani shay injirma ku dhib badan waa wadafaadica raki ka dirni wadama dhiiga ka dirni aayaatin aayado mufasalaatin shishal baahan. Fastakbaruu can aliimaani iimaanka isku wiinan bihaye wa kaanuu may noqdeen qowman mujrimiin dad dembiilyaal ah. Walamaa xiina xaaladii waqaca dhi calayhim korjo arrijzu cadaabka kadhihi qaaluu mayran yaa Muusa nabiyullaahi Muusow udcuc lanaa rabbaka Rabbiga niintuug bimaa cahida cindaka walaa uskay kala ballami oo bimaa cahida cindaka walaa orodakay kala ballami oo min kashfi alcadaabi cannaa in cadaabka noofeeda in aamanaa haddii una rumayn eh lain kashafta cana rijza haddii cadaabka noo qaado lanu'minanna laka ka rumayn oo ka rumayna walanursilanna dirnay oo dirnay macaka adikii diraan bani Israa'iil reer bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa canhum rijza ilaahay meere markii cadaabka u qaadni ilaa ajalin madalhum yoo baalaguhu deerayaan Idaa hum yankuhuun, idan waqtaas hum yankuhuuna ballantay buriyaan. Fantaqamnaa minhum, ku aargoosni, faaqraqnaahum, may ka halaagnay, filyammi, baddi, biannahum, bisababi annahum kadabuu biaayaatina, aayadoogaano beeniyeen, wa kaanuu canhaa ghaafiliin, haano hilmaansan hayn. Ilaahay ma baaray inta may baa qisadii Nabi Muuse oo mufasala ka jarnee. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina, weer Ilaahay Fircoon iyo aalshii. Walaqad akhadnaa aala fircawna, Fircoon aalshii hoob leer usunka jarada hoob leer, aala Ibraahim, aala Muxammadin, aala fulaan leh, warajulu min aalihi. Walidaalika lanko dhimadi ya rasuulka sal slam ma baray: Allaahuma arxam aala Abi Awfa, allaahuma arxam aala Abi Awfa. Abi Awfa dhimadida kan mana meelu ku erfaday, allaahuma arxam Abi Awfa lagu erfaday, ya meeray allaahuma arxam aala Abi Awfa. Madollanka shiraysa laga jeeda aala la erko ka jar si bahad. Walaqad akhadnaa aala fircauna, may qabanay, bisiniina, abaara Nabi Muuse habaaray, wanaqsinga laka habaaray, laka sallidi nuqsaan oo min athamaraati, maraaga hejeyaad, lacallahum ay mudanyiina yadakaruuna, in waansaman. Ahey. Falamaa xiina xaaladii jaa'atum koyto alxasanatu samaan koyta, qaaluu ma eraan lanaa haadihi, tan unu sababtaan laka helay, unuma biiho weda sida falhaadeena, unuma falhaadeda saasa laka helay eraan. Dadka inta badan yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Islaantun inta idun hadegdi, alxamdulilah, nicmin la heliki. Islaanta meel gaaba idiyoba fagiir laa kahay hoob iyo mubaarak eta marka idiya ku koyti ba laaka baraka u fadi ma maya masiibadu horta bay koyto lahayd gibirta alkunja kulmay ma tanga in doonad wolf islaantu inaadanaysan hor meelan furay lanka waa ha guursaday gee idil hadid yahay ya hadlo ku bagta dhali ya markii toddobaadku roogdi haytan ya tanga udubsha in dornaa furi fiira. Islaantu baasayso iyo malaago baasayso iyo dadku ahludiinga baasayso iyo nicmo may kala yaab lahaa, nicmo Ilaahay ka sii lankay lantiiri idda falaadan hadda si idda hangali ya may bo yodhon jaahilnimo. Hadda fiiri nimanku Ilaahay ya rasuul handiri, rasuulkii la diidi, dembi galan, dembigee la ku ciqaabahay, nabagee la baasaysadahay. Arlaadu may la sheegi jiray markii xujaayta badadaasi madawa deegaankoo sagaalanku hajengliki dogo baasaysaday arlaadan wala kula guuri doono erliki ma jar hujaaytun ho badatay, hujaaytum dadka hujaaytun ma ixtiraam doono, hujaaytun habaaro doon, arlaadan ku guuri ma jaro. Haaji sadu, haaji Baytullaahi, haaji gumung i haaji ankaaranga lere ankaarneegna ha sagaal beleda gubi kore lere malan waad fiiri may mana may baasaysadahay sagaalan iskiirin Baytullaahi alxaraam injeedo baasaysadahay. Afar goyl afar iska deeri ee reeriki gaaljar gaaljarkii danko gaaljarnimka soofiya ka waayeli ya gaaljarnin doayter afar goyl afar iska deeri afaafaniin dugaan idomaliindow eelki Abiilahab afma alamban lahayn aadayo hayti dhafiri oroodin alla masheeno aamiin are mana may baasaysadahay bilaamay afar inuu gabta ya baasaysadahay ma jira gaala andurinyin meel ariidhi bilaankoyti gaala buube fagiira nagadaasa gaala siinbaada faase bilaan siin ku hato iyo awlaad bakheer ma leh markuun gaala may tara doon. Hata Nabi Muuse la baasaysadahay akramu yani Ilaahay addoomadii lanka karaam badan bani aadamka markii la tiriyo may leeray waa lanka saddexaad Ilaahay oroys nga karaama badan. Nabi Muxamed koowe, Nabi Ibraahim lame, Nabi Muuse sede, Nabi Ciise afare, Nabi Nuux shan ay ulul azmi leeray. Waa lanki saddexaad bashariyada dhanka fadl badan awalin iyo aakhiriin yalla baasaysadahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim may leh baas ma leh lanki baasaysadoon umbaasu. Falamaa jaa'atum alxasanatu markii qaaluu lanaa haadihi eren tan unu leh wain tusibhum haddii haleelo sayi'atun xumaana yadayaruu bimuusa ya baasaysadaan waman macahu mu'miniinta isla jar. Alaa inamaa daa'iruhum baasyo cinda Allaahi haa Walaakin hase ahaatee akharuhum badansho laa yaclamuuna, ma ogsan. Wa qaaluu ma erana mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin, mahmaa ta'tinaa wal alla wala adniina koyta bihi maaga min aayatin aayad ee mucjize eh litasxaranaa bihaa si adninka sixirta, famaa naxnu laka bimu'miniin, unuma ku rumaayan. Famaa naxnu unumihini bimu'miniin hana rumaayo laka. Faarsalnaa dirni calayhim korsho duufaana ka dirni, duufaan ka dirni, bii ka dirni, waljaraada ludaaya ka dirni, walqumala injira ka dirni, wadafaadica raki ka dirni, wadama dhiiga ka dirni, aayaatin aayado oo mufasalaatin la idaaye shishalbaan. Fastakbaruu fi lardi, arlada iska kibriyeen, wa kaanuu may nagadeen qowman mujrimiin. Tan maylka sheelahe idoojo dhonga biyo qarqiye leh. Lanku Bani Israa'iil oo la jamaha biyogu magablik kan layga kan ibdiga layga. Nabi Muuse tuugan mayrna ilaahagaad nin tuug bimaa cahida cindak inanaa lamuhtaduun. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuhuun. Markaas ballanti ku been. Hatan meel kasan liday ludaay beerogi dhan ku aan walba ambahay Masar meel laka noolay webigaas iyo wal beero boy laka noolay ma walaagii ludaayaan koytay dookuba aragdeena birsho ebir. Hatan Ilaahay nin tugeer ku baahan ballanta. Qumal qumal umeel iska haysa markuun koron kortoleer hoos ka hir. Dhoobiyadaas anu laka argay inta dhonta markuun halkii marya kii dhegdi ilaa madaga darjigode hani dhigi jirtiba ada dhon gandhadaas koron kortaas ay tale meel biyo fadheedan jirto galaas ka dhigaas iyo dhan wada jiradeen. Maya riwaayad kale ma injira laga saliday lanka madaji busa roob shalololol isin injirmaha diina nafsadii arlaada ma deerni dagaalka isku injir diyaan dadku injir qaban. Hata meel ku bati adaleeshay waana saabuntu imay kaalay shaambadu ma ragatay kaalay. Siyitmeydii lan jirshiil ku waay jari malaay. Baadidu abdornayti lanki dhinjeelay gabe misan hayna ukunti arre walaa hata zuula injira laga diri. Ti hatan wal ku tabay raki laga diri hatan. Arri ilaahay ka jara inta la ingalay oo la karsada ka jara. Soorta la karaysa boqol tumo rakiyo buka kartay. Luga waan tan sungadaas may ama korowda nabaga ila dilnay dilshi harin. Dafaadi dam ceelada dhan meelkaas biika jaran ceelkun hoob wadaantaba ad ridit lanka gibdiga haddii eedig dhiig layo. Lanki Bani Israa'iil hoob ridida bii nadiif ah. Intaas la kasalid aayaatin oo mufasalaatin ah. Fastakbaruu iswiineen wa kaanuu may noqdeen qowman dad oo mujrimiina dembiilayaal ah. Walamaa waqaca calayhim markii ka dhihi arrijzu cadaabka qaaluu mayrna yaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbiga nintuug bimaa cahida cindaka, bimaa shaygii cahida cindaka walaaga adakii kala ballamay ninku tuug oo inuuna adaka rumayn usuun rumayn eh. Lain kashafta cana rijza, haddii cadaabkan noo feede, lanu'minanna laka ka rumayan, lanu'minanna lawallaahi nu'minanna laka ka rumayne, walanursilanna macaka kiila dirnay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa canhum rijza, falamaa xiina haladii kashafnaa feednay canhum yoju arrijza cadaabkii ilaa ajalin muddo hum yooba baaliquuhu haanu deerowe idan waqtigaas hum yo yankuhuuna haanu buriyo buu. Markiiba ballanti ku baahan hata. Fantaqamnaa minhum ku aargoosneer Ilaahay. Falamaa kashafnaa markiinu feedni biducaa'i Muusa canhum yoju arrijza cadaab ilaa ajalin madal inti lagu deerow hum yooba baaliquuhu haanu deerow ah idan waqtigaas markiiba dheefta heleen hum yo yankuhuuna haanu ballanti ku baawo oo yakfuruuna gaalo waayan. Fantaqamnaa minhum ku aargoosnay faaqraqnaahum may kamaashini filyam biannahum bisababi annahum kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogan iyo beeniyeen wa kaanuu may bahayeena ghaafiliin hanu hilmaansan canaayeje laa yatadabaruuna yo fiiriyaan ya haayeen. Wallahu subxaanahu wa taala aclam wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi.